Salaamullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada walaalayaal. Maanta halkan waxaan ku ahay marti. Waxaa halkan ila fadhiyo Haya Media oo ah channelka qofka maaragtay lagu soo hirsado. Dabcan waxaan rabnaa inaan ka falanqeyno arrimo yar oo ku saabsan dilkii ka dhacay Maraykanka 2 sano ka hor, imaamkii lagu dilay masjidka Abu Hureyra, Allah u naxariiste. Waxaa maanta kiiskiisii soo baxay ninkii ka dambeeyey oo weliba cadaalad laga helay, oo weliba la sheegaya xitaa in ay xukuntay dalka Maraykanka. Waxaan rabnaa inaan falanqeyno arrintaasi, arrin yar oo ku saabsan iyadana. Dhawaanahanba waxaa jiray dalka Soomaaliya arrimo dil oo ka dhacayay kiisas kala duwan oo ah nin xaaskiisa duway oo weliba inuu damcay inuu cuni rabo xitaa inay tahay inuu wax u gubo hadan la kala sheegi karin, iyo maaragtay kiis haddaba maantaba dhacay oo ahaa degmada xaafadda Kaaraan oo la sheegayo nin ku dilay wiilkiisa xabad isqabqabsi yar markuu ka dhacay kadib. Waxaa kaloo jirto arrimo yar oo ayakana ku saabsanayeen oo xasaasi ahaa. Bal waxaan rabnaa inaan aan dul marno labadaasi qodob oo ku saabsan dabcan oo ka jiro maaragtay maanta oo baraha bulshada aada isku dhex marayo. Balse waxaan rabnaa inaan ku hormarno arrinta ka taagan hadda dalka Maraykanka, Ohio, gobolka Ohio. Waxaa la sheegayaa in maanta lasoo qabtay oo weliba inkastoo horaan laakiin loo soo qabtay, laakiin hadda cadaaladii la hor keenay ninkii ku dilay gacantiisa, weliba sida arxandarada ah ku dilay imaamkii awda taqaaneen, weliba maaragtay meydkiisa laga helay meel yani aanan inba muddo ah iyadoo la raadinaya xitaa, yani sida xogta ku haysanbo, meydkiisa laga helay meel duur ah in muddo ah kadib. Balse waxaan rabnaa inaan hadda bal dul istaagno ayadoo weliba aan ka wareysanayno Haye, oo weliba aan rabaa inaan kusoo dhaweeyo. Bal soo dhawow Haye, waxaan rabaa inaan kugu soo dhaweeyo kolley maadaama channelkaaga aan kugu soo dhaweynayo. Waxaan rabaa balse inaan aad naga siiso wixii xog ah bal maanta aad ka og tahay arrintaasi maanta soo shaacbaxday ee ninka lasoo istaajiyay xukuumadda oo weliba hadda maanta la joogo la sheegay inay xitaa ay xukuntay dalka Maraykanka.
Maxaa farxada umaadsan tahay? Hadalka waa dheereysay oo dheereysay. Waxaa marka aan hadlaya waxoogaa in yar oo kooban ku maadsan, laakiin si kasta ahaataba waxaan rabnaa inaan xog bixin yar aan ka bixiyo Sheekh Maxamed Xasan oo ka mid ahaa culamada Soomaaliyeed weli kuwooda ugu saameynta badan. Sheekh Maxamed waxaa la dilay 2 sano ka hor dalka Maraykanka, gaar ahaan gobolka Ohio ayaa lagu dilay. Wuxuu ahaa nin iimaan ah oo masaajid yiraahdo Abu Hureyra ayuu imaam ka ahaa, wuxuuna ka mid ahaa jaaliyadda dalka Maraykanka ee gobolka asaga ah. Sheekh Maxamed markii la dilay, dadka Soomaaliyeed siyaabo kala duwan bay u qaateen, wayn aadna looga naxay oo xitaa Sheekh Maxamed wuxuu ahaa culamada kuwooda u afdheer markii la yiraahdo dhanka cilmiga. Inta badanna wuxuu ka hadli jiray diinta uu faafinayo shareecada Islaamka, in dalka Maraykanka ilmaha yar ay ku dhasheen oo kaleeto in aan dhaqan duurin oo kaleeto ayuu aad uga hadli jiray. Dee markii xag loo fiiriyo dilkiisii oo aad aan la naxnay, haddana qaabka lagu dilay haddana waxay ka bedeleed qaabka dadka loo dilo. Isagu dad burcad ah ayaa dileen. Weli markay dileen si xun bay intay u dileen bay waxay ku tureen meel qashin qub ah, oo ugu dambeyntii waqti dheer oo la raadiyey kadib ayaa gacanta lagu dhigay meydkiisa. Waqti badan kadib waxay sameeyeen jaalada dalka Maraykanka ee gobolka asaga in juhdi badan ay ku bixiyaan inay meydkiisa micnaha ay arkaan. Kadib markii meydkiisa la arkay, waxaa dhacday in haddana la raadiyey yaa ka dambi dilka asaga ah. Sheekhu dilkiisa dad fara badan baa loo soo xiray, laakiin bili ka bacdi waxaa gacanta lagu soo dhigay ninkii dilka geystay oo ahaa nin madow ah oo haddana dhinaca wadanka Maraykanka dembiyaal fara badan buu ka sameeyey. Ninka asaga cabaar buu xirnaa. Kadib jaaliyadda Maraykanka ee dadka Soomaalida ah waxay sameeyeen waxa la political ay sameeyeen Analyze bay sameeyeen, juhdi badan bay ku bixiyeen.
Analyze.
Kadib dhinaca political pressure fara badan ay sameeyeen, ninkii maxkamad bay la tiigsadeen maadaama uu xirnaa. Waxaa micnaha maxkamadda lagu xukumay ninkii dilaaga ahaa, isla markaana ninka dilaaga ah waxaa lagu xukumay 70 iyo dhowr sano. Micnaha waa inta cimrigiis ka dhiman.
Maasha Allah.
Maanta oo 40 sane uu jiro, haddii kaban 70 sano lagu xukumo, taa micnaheeda maxay tahay? Inta cimrigaa ka dhiman baa xabis ku jiraysaa.
Ah, sax.
In saa la yidhahda waxaa ka mid ah hada inta badan Maraykanka mise guud ahaan wadamada dhanbo gaalada micnaha ay maamulaan waxaa ka jirta waxa la dhaho cadaalad, justice ala ka jira. Soomaaliya Waxaa arki ninbaa gabadhii xaaskiiseeda la siiyey iyo ilmihii micnaha caloosha waday baa la gubay. Waxaa arkaysa, Soomaali ku arkaysaa nin micnaha macallin ah oo maadadii laha tarbiyada, micnaha tarbiya waa garanaysaa, culiga uu soo baray oo hurgud oga dhigay inuu qoro. Soomaaliya waxaan ku arkaynaa waddankan hooyo ah, gabar baa ayadoo ilmo wadato gorob ah nin guursani, ilmihii wula korini. Waqti badan kabacdi markay ilmihii qaangaaraan ay weynaadaan, laakiin daa 30 sano markay gaaraan kaleeto, inuu aabihii la qoro isku dhac family dhexdiisa ku imaado. Waxaa arkaysa, Soomaali ku arkaysaa nin 35 sano jiro, micnaha 35 sano waa kuleeyahay, waa ninka ragga ah meesha u aqli badan yahay.
Sax sax.
Inaa aragto in hooyadii isaga dhashay 9 bilood caloosha ku waday, korintiisii qayb ka soo qaadatay, laga yaabo inuu xanuun ahaa, inuu abaalgud ugu dhiga inuu qooro. Horta haddana dadka ayaga ah inta badan aysan cadaalad helin. Waxaan dhihi karaa wadamada
Xabsiga horta oo Maraykanka hadda, wadamada qurbaha waxaa jiro xabsiyada ka jirto. Dabcan sida hadda ninkaa sheegayso, waa la xukumay, xukunka ku dhacay iyo xabsiga hadda markaan tusaale ahaan ka dhex galo iyo xabsiyada hadda wadamadeena ku yaalaan aad bay u kala duwan yihiin, sida weliba Africa markii hadda la fiiriyo. Nelson Mandela waa ninka aad taqaana oo weliba maaragtay South Africa maaragtay maanta qiimaha weyn maanta ay joogta gaarsiiyey. Waa ninkii intaasoo sano lagu xukumay oo ku jiray xabsi, 20 sano kadib xabsi ka soo baxay. Xabsigu ku jirana ma ahayn xabsiyada maanta qurbaha la galo ee ah macna qofka hadii la xukumo xabsi guri ah oo qofku iska shaqaysan karo, wuxuu rabo samayn karo. Ninkaasi xabsi wuxuu ku jiray muddo 20 sano ah, saa og tahay. Yani waxay ku tusinaysaa xabsiyada. Waxaan tusaale kusoo qaadanaya waxay tahay ninkan hadda maanta la xukumay iyo xabsiyadeena horta isku mid maaha, aad bay u kala duwan yihiin. Yani Africa markaa imaadid xabsiyada waxaad arkaysaa xabsiga haddii qofka la geliyo, qofkaasi waxa yani daa'iman meeshaas ku jiraya, wax shaqa la dhaha ma jirto, wax maarata in out cuntadaas hadaa heshaa nasiib leedahay. Balse hadda ninka hadda la xukumay soo kama fiicnayn in sida hadda cadaaladda annaga saxda aan naqaano in yani annafsu binafs inay macnaha loogu bedelo, inkastoo annagana ku farxi lahayn inay tahay yani inay yani saas soo kama fiicnaan lahayn, waayo xabsiga hadda lagu xukumayo wax faa'iide ah hadda ma soo kordhinayo. Taasina waxay kutusinaysaa gangiska inay maaragtay usii kordhinayso, yani inay helaan opportunity ah haddii qof dilaan in xabsiga lagu xukumayo, kadibna ay kasoo bixi karaan, xitaa ee racfaanna xitaa heli karaan.
Aad umaasan tahay, waa su-aal wanaagsan. Horta annaga micnaha qisaasta aan isticmaaleyno, dad muslimiin aan nahay, boqolkiiba micnaha 100 Soomaali haddaan nahay, dad muslimiin aan nahay, dhaqan waan leenahay.
Sax sax.
Waxaa jira marka qof markuu dilgiisa oo kaleeto, waxa micnaha shareecada islaamka ka qabto, qofki inuu diin qaato, qofki in wax loo qisaaso, ma fahmaysaa? Marka laakiin dalkan micnaha Maraykanka mise guud ahaan micnaha wadamada gaaladaba dee muslimiin ma aha.
Sax sax.
Oo micnaha qofka markuu qalad sameeyo, bank keliya ku dhici kara waxaa waaye mise ciqaabta keliya qofka mudan kara waxa weeye in la xiro bisa. Iyagu micnaha waxay u arkaan dastuurkooda iyo qodobkooda micnaha baasaa qorayo. Marka taa ma suurtagelayso, dee dad muslimiina maahan. Tan xigto, horta haddii qofkan dadka laga xiray, xitaa ninka maanta dilka sheekh u geystay ee burcadka ah, daliil fara badan buu soo geystay, oo ma ahan marka koowaad isla markaa dil noocaasa u geysto. Hase ahaatee qof marka noocaas ah haddii lasii daayo oo bulshada u dhex fasaxo, micnaha dhibaato kale uu sii geysanaya, maalinkaas dil buu geysanaya. Wadamada gaalada waxaa ka jirta sida Maraykanka, Canada, Yurub oo kaleeto, tusaale qofka haddii uu dee shil u galo kaleeto, qofka asaga immediately gurigiis ma aadaya. Micnaha dhibaatada inuu ku dhaco mar kale uu dee dadka uu sheekay ku dhacay oo dadka ay qalqaan, micnaha waxa la adini in micnaha lasoo baaro maskaxiisa, takhtar uu la kulmo, la wacdigeliyo. Laakiin annagu micnaha taa waan ka bedelnahay, oo tan micnaha dhaqankeena iyo diinteena waan ku adadagnahay, alxamdulillah, taas inaan mahadsan. Laakiin waxaan rabaa weeyaan oo muhiimadda micnaha hadda aan soo qaata waxaa ka mid ah maadaama kusoo celisay Soomaaliya, micnaha 100% markaan fiirno Waa dad Islaam.
Waa dad Islaam ah.
Marka taas kalena cadaalad kama jirto. Sababtaan ku sheegi, Soomaaliya waxaan ku arkaynaa nin 40 sano jiro oo dad baraha bulshada caanka ah saameyn leh, hadalkiisa micnaha hadduu wax dhoo la qalqaadanayo, intuu soo fadhiisto qabiil ka sheekeynaya. Micnaha waxa keliya uu aaminsan waxa waaye uu lacag ku samayn karo, waxa keliya uu aaminsan waxa waaye uu ku samayn karo micnaha inuu views ku helo waa inuu qabiil ka sheekeeyo.
Content creator intaas ka dhigtay.
Intaas ka dhigtay. Micnaha dada ku xiran wuxuu dhihi, tusaale hebel oo live la saaran oo micnaha qeyb isku hayaan, inaan la dhalaha ninka hal libax u dhufto, markaas inta hadduu dhaho 10 libax u dhufto, 10-kaas lagu fani.
Dadku maxay ku taageersan yihiin?
1 milyan oo coins la soo diray.
Haa, dadku waxay ku taageersan yihiin qabiilka ku sheekeynay oo waxa xumaanta ku dhex jiro. Laakiin maanta qof intuu soo fadhiisto oo micnaha siyaasad ka hadlo, wax wanaagsan ka hadlo, micnaha dadka wax wanaagsan oo dee hal ool u noqon karo, qof ka hadlaa maanta ma jiro Soomaaliya, ma jiro. Aad misleeda maanta meel jiraan wax sameynaya.
Maya, si shimuri oo kale usoo cambaxaanina.
Haa, marka haddii jiraan waa very less, waa aad u yaryihiin. Few people ah wax wanaagsan sameeya.
Sax, sax.
Kuwaana micnaha dadka micnaha garab kama helaan. Marka isku duubaada xaalka ujeedis waxa weeyo, sida micnaha wadamada qaar ee cadaalad ugu jirto, waxaan doonaynaa in wadankeena cadaalad dhaqato. Sabab maxaa waaye? Cadaaladdu wax aad muhiimsan. Dad baa maanta dulmanaha Soomaaliya joogaan. Macalinkii la dilay qoyskiisa maanta waxay rabaan inay cadaalad ay helaan. Wiil askari oo micnaha Soomaaliya askari ka ah, inta badan aabihiis ku faani jiray, yaa saaxiibkiis dilay. Odayga ooniyo oo weliba duruufaysan, duruuf ka muuqato, ayaa micnaha baraha bulshada soo gala, warbaahinta la hadlay, wuxuuna sheegay in micnaha uu doonayo inuu maanta cadaalad u helo. Shalay wiilkiisa askari ahaa, wadanka difaacaya, maanta asaga cadaalad raadinaya, weli waa dhibanay, wax ka hoos qaada ma jiro. Fahmaysaa?
Sax.
Marka waxaan rabnaa Soomaaliya, waxaan leenahay madaxda hadday daawanayso, war dadkan dulman ee maskiimaha ee Soomaaliyeed ee islamarkaan laga xaqdaran yahay ee dadkooda la dilay, micnaha cadaalad lagu raadiyo. Tan xigto aan kugu daro intaan ka bixin. Soomaaliya waxyaalaha ku waxaa ka mid ah, nin baa dhimanay mise adiga qof baa dhimanay. Qofka waxaa laga yaabaa inuu 10 sano uu meel ku aasan yahay. Dee adiga tusaale waalidkaa meeshu ku aasan yahay, maybe hadda micnaha waa garan, waad garan qasab waa.
Sax sax.
Haddana micnaha qabriyaasha nin baa ganacsatada Soomaaliya ka ah, nin siyaasi baa booska asagaa gadani, asagoo micnaha shaati dowlad wato, awood dowlad isticmaalayo, dhulka ku gato, gurigaa dhisi, nin ganacsataa gadanayo, kadib guryahaas dhisanaya. Waxaa jira marka ayada ah dadkii ku hareersanaasha ayada maskiima ahaa in laga raro oo la yidhaahdo qof baa gatay. Marka nin ganacsada ahaa ee meesha gatay ee guryaha dhistay, business ka samaysay, lacagtii marka uu ka sameeyo hodhowto ugu dambeyn ilmihiisu siinaya. Ilmaha marka la siinayo lacagta meesha kasoo baxday hodhowti, micnaha ilmo Soomaaliyeed maxay sameynayaan? Iskuul baa looga bixinaya, cuntada ku cunayaan. Isaga marka beri maxaa la rabaa? Inuu beri madaxweyne u noqdo Soomaaliya waxay
Ninkii weynaa waalidee mar walbo.
Ninkii weynaa waalid, ninka lacag haysta baa waalida.
Ninkii lacag haysta hadda waalid, saas isku bedeshaa.
Saas isku bedeshay.
Dabcan halkaasi waxaa horta ka jirta horta caqabado fara badan Soomaaliya hadda ahaan hadda aadno. Weli waxaan ku guda jirnaa arrimaha horta Soomaaliya ku saabsan. Soomaaliya maalmahan dambe waxaa ka jirto in dadkii ay isku dhex milmeen oo weliba dadkii ay taagan yihiin annaga dowladna ma haysano, shacab ma aragtay maanta ayakii cadaalad isku falayna ma lihin. Waxaa jirtay wiil in dhawaana lagu dilay Sinai, waa taqaanaa umalaya, Wardhiigley xaafadda. Waxaa jiray wiil banaanbax oo kolley waxaa u maleeyaa oo canshuur kusoo rogid in ay heed umaleeyaa lagu dilay gobolka Banaadir ee banaanbaxayn oo lagu dilay. Maalin dhaweyd aaskiisa ayaa maalin hore la qabanqaabinaya, waa la aasay wiilkii. Waxaa la haystay in muddo adigii 2 beri camal aan maleeyaa. Wiilkii waxaan arkayay isagoo markii la haystay kadib waxay rabeen inay cadaalad helaan sidii gabadhii Luul Cabdicasiis, Allah u naxariistee, gabadhii meeshii ninkeeda gacanteeda ku gubay, ee cadaalad inay raadiyaan ay damceen. Qoyskii waxay sheegeen markii dambe in ay cadaalad inay helaan iska dhaafe, xitaa loogu hanjabay in ay maaragtay kasoo hadlaan baraha bulshada. Markale yacni dowladda ayadoo ilaashanaysa sharafteeda oo weliba sheegayso in yacni arrimahan ay soo bataan, yacni pressureka ah qof baa la dilay, dowladdana cadaalad uma helin, ayadoo mar walba inay ka gaabsato rabto, ayaa waxay sheegeen in arrimahan hadda kadamba hadday soo ifbaxaan aanan maxkamadda la soo istaajinin, balse meeshooda aan lagu xaliyo. Hadday waalidiinta inay xaliyaan ay diidaan, labada waalid, midka wax laga dilay iyo midka wax dilaybu, haddii ay diidaan, yacni in xitaa pressure dowladda ay ku qasabta ah in caqabadahan aysan mar walba dowladda ay soo hor ismaan. Marka waxaa jirto in arrintan ay keeni karto xitaa hadhow bulshada qofkii qof wax laga dilo inuu cadaalad inuu raadiyo ay ka fog tahay inuu marka hore uuba sheegabo in arrinta intuu meel soo istaago baraha bulshada u dhaho aniga waxaan u baahanay cadaalad. Arrinta waxay noqotay arrinta hadda ee Luul Cabdicasiis ayaa waxay noqotay in dadkii la aamusiiyo oo weliba dowladdii sharafdhacna ay u keento oo la dhaho dowladda sifa macnaha ay u retain gareyso waxyaalaha dhacdooyinka dhacaya farxumada badan in baraha bulshada lagu soo gudbiyo, dadkiina mar waliba ay noqdaan dad macnaha iyakii caqabad ka sheeganaya dowladda inay arrintaas ay sababto. Bal adiga waxaan kaa weydiinaya hadda arrintaasi, yani shacabka in la aamusiye ah oo yacni ayagoo weliba laga gardaran yahay in yacni la kala xukminin oo dowladda sharafteedan ay ilaashato, Bal arrintaas waxaan rabaa inaad waaqica jira maanta magaalada Muqdisho bal dadka aad u iftiimiso, yani shacabkana ayagoo gartooda aad siinayso, aad leedahay bal shacabka yani gartooda waxay noqonaysaa in ay saas wax ku helaan, dowladdana sharafta ay saas ku ilaashan karto.
Masan tahay. Horta tan wiilka waa la socdaa, wuxuu ahaa wiilka ammaan ah, shaqadiisu guda jiray. Horta dadka micnaha banaanbaxayne ma aysan qaldaneen oo sabab mar kastaba eed waxaa saaran dhanka dowladda. Sababtan ku sheegi, dadka banaanbaxayeen waxay u banaanbaxayeen waxay ahaayeen gobolka Banaadir canshuurta aan lagu soo rogay. Waxay micnaha ka hadlayeen ayagoo micnaha dareenkooda muujinayo sida micnaha gudoomiye Madaale waa arrinta wax qaban lahaa. Dadka horta isku mid maaha. Dad waxaa Soomaaliya weliba waxay ka jiraan dadku way daruufaysan yihiin 100%. Waa dad daruufaysan, danyar ah, markii in yar laga tago.
Aad weyn.
Haddii marka canshuurta lagu soo rogo kaleeto, ma awoodaan inay canshuur ku daraan, oo haddii guryihi baa canshuur lagu daray, dadkii ma awoodaan.
Aad weyn. Aad weyn.
Dee wixii waa dowlad. Dadka marka intay isku imaadaan si jamac ah ee uga hadlaan daroonkooda, ayagoo kaamaan u yeertay doonaya in micnaha ay warbaahinta la wadaagaan, ayaa horta dhibaatada ku dhacdo, wiilku dhintay. Wiilkan wuxuu ahaa kaamaan, nin miskiin ah oo shaqaysnoo ah. Hor Soomaaliya waxaa leeyahay, wariyaasha Soomaaliya jooga waxaa leeyahay, is ilaaliya 100%, iska taxadira, taxadir sameeya. Sababtaan kuu sheegi.
Guri meel xumid gelin.
Ah, sababtaan kuu sheegi. Soomaaliya waxaa jirtay muuqaal maanta xaas ah baraha bulshada qabsaday. Hooyo ayaa waxaa laga saaray gurigay degneed, 20 sana guriga degneed. Hooyadii marka nin askari ah oo shaar dowlad wato ayaa u imaaday. Intuu u imaaday wuxuu sameeyey alaabtii guriga ugu jirtay banaanka ku saaray. Hooyada meel ay ku dhaaqdanaysto, homeless waaye. Waxay u yeeratay warbaahinta, wiil weli u yeeratay si micnaha ay dadka ola haasho, dadka Soomaaliyeed u caawiyaan.
Sax sax, aad weyn.
Daqiiqadii ka bacdi hooyada waraysiga wado, ninka weliyahana shaqadiisa ku guda jiro, ayaa waxaa soo weeraray askar. Muuqaalka marka wuxuu ka tarjumayay hooyada markay askarta aragtay, waxay ayadaa qof ugu weliya aragto waa askari soo socdo oo qori haysto. Dee nin askari ku socdo qori watana wax kasta ka filo. Micnaha Soomaaliya hadda markaa fiiriso, ninka askariga hadduu xanaaqo, option keliya u furan waxaa waaye inuu xabad kugu furo.
Soomaaliya waxaa ka jira guerrilla warfare, waxa lahay hit and run, waxa lahay qofka dilo in laga tago.
Wiilku wuxuu sameeyey, hooyada waxay tiri, "Hooye, carar," bay tiri. Wiilku way laadaysaa mugtay. Ninka waa carar. Hooyada marka ordaysa ayaa waxaa kamida qabatay meel qashin qub ah, meesha ayada musbaanaa ku jiraan, jingada baa ku jiraan, Soomaaliya burbur iska jiraa, waxay ku dhex cararaysaa. Intaa ayaa sameynaya wiil yaroo 15 jir ah oo Soomaaliyeed baa sameynaya, micnaha ma fiirinayo.
Oo adduunka loo rabtay.
Ha, adduunka marka ma fiirinayo, xanuunka ma fiirinayo. Tan kale, Soomaaliya ciidanka la qorayo ee dowladda loo qorayo, markuu ciidan la qorayo, tusaale oo la rabo in tababar loo diro Eritrea, Uganda, marka wadamaha deriska inta badan la caawiyo markii loo dirayo, waxaa sameeyaa qabiil ahaan loo soo qoraa, ama xildhibaan hebel 20 qof oo askari ah keensado oo loo soo tababaro, xildhibaan kaleeto hortaasaa lagu soo qoraa. Marka ninka askariga isla markaana dee noocaas lagu soo micnaha loo soo qoray ee loo soo tababaray ma ahan, kama dhacsan fikrad ah war adiga waxaa qoriga u wadataa, uniform u wadataa, waa dharka dowladda, micnaha nin dowlad baa tahay, waxaa rabaa inaad zuuliso micnaha dadka tuugada ah, wadamada dadka nabadiidka kaleeto wadamada jooga, waxaas inaad micnaha zuuliso. Ma ogo laba qof aa isqabsan oo deris ah, gabadhna micnaha qoyskeeda askar ka tirsan bay guriga keensani, gabadha kaletana bay keensani, oo laba qof oo deris dagaalaan, laba qof oo deris mise laba hooyo deris oo isdagaal oo deris wadaag ahaayeen.
Aada weyn.
Tan askar bay keensan beesheeda, tan askar bay keensan, laba askar isku dhici. Marka markaasaa dhihi magaalada Muqdisho waxaa isku control waxaa macnaha isku xabadeeyey.
Controversial.
Ha, wax isku micnaha duqeeyey mise isku xabadeeyey laba ciidan dowladda askar ka tirsan. Horta micnaha qaabkaas mana ka jira. Mar kastaan arrintii shakhsaan ka hadlo, eed waxaan saara waxa weeyaan waa dowladda. Waxaa le dowladda maanta ma dhegeysano oo dowladda micnaha xumaanka ma sheegay, waa dowladeyda, laakiin had jeer micnaha maadaama bulshadeeda aan nahay oo wax muuqaalbaahi aan nahay, dadka Soomaaliyeed xaq bay u leeyihiin inay dhahaan micnaha canshuurta waa nagu badan tahay, xaq bay u leeyihiin. Ninka wariyaha madaxa bannaan inuu ka hadlo dareenka bulshada xaq buu leeyahay, oo micnaha waxa loo soo tabaray micnaha uu soo bartay ka mid tahay.
Waa sababta duqa aabihii Luul Cabdicasiis ugu mahad celinayay maalin dhaweyd markuu wuxuu joogay duugta, dhahay warbaahinta dadka mar wali wax gudbiyo dhan waxaa jira negative attitude oo mar walba laga aaminsan yahay iyo dhan positive attitude. Positive attitude maalin ka hadlay, negative kulli yani haddii la sheego, horta mar waliba waxaa ogaataa xumaanta mar waliba inay ka sarreyso yani wanaagga, waayo sababtoo ah dadka maanta social media ku jiro oo TikTok weli aan badine, yani gabdhaha neekinaya iyo waxyaalahaas aad u jeedid.
Waxaa jiro gabdho kale oo ka wanaagsan oo ku jira baraha bulshada oo weli wanaagga soo gudbinaya, balse dadkii attentionkooda wuxuu raacay mar walbo inay xumaan in la gudbiyo ay jeclaadaan. Yacni jeclaantay jeclaadeen qof waliba in macnaha maanta oo dhan negative u raadiyo ayaa waxay gaarsiisay in dadkii wixii la naco. Marka duqa odayga wuxuu sheegay, wuxuu dhahay positive attitude uu ka hadlay, wuxuu dhahay warbaahinta ha laga fiiriyo dhanka wanaagga mar walibana. Wuxuu dhahay waxaan uga mahad celinayaa inta codkayga iyo macnaha dareenkayga meel dheer ay gaarsiiyeen. Dadka warbaahinta mar walba ka shaqeeyo oo macnaha aad arkaysid cameraman ordaayo, waxa ordaayo horta kow asaga horta waxa horta u ordaayo wax kale maaha. Asaga dheef buu ka raadsanayaa. Waxaa laga yaabaa nin aabba Soomaaliyeed inuu yahay, in walaal uu yahay, oo waxaa laga yaabaa oo ilmo agoon asaga la shalay kor inuu korinayo, waxyaalo badan baa iska jiro. Labo, bulshadan wuu u daneynayaa oo wuxuu ugu daneynayaa marka uu ordayo dareenkiisa oo dhan waxaa ku jiro in asagana wax uu qabsado, dadkiina uu macnaha wararkii iyo macnaha isay jecel yihiin inuu wax u tabiyo, kan daawanayo iyo kan markaa la joogaba uu macnaha warkiisa meel fiican inuu gaarsiiyo rabo, codkiisa inuu meel u gaarsiiyo rabo inuu gaarsiiyo. Balse magaalada hadda Muqdisho gaar ahaan, hadda ani kulley inta hadda ka aragnay ma dhihi karno Soomaaliya o dhan ma wada dhihi karno, balse magaalada Muqdisho waxaa ka jirto arrimo ah qof cameraman haddii maanta u damco inuu wax sameeyo in dowladda macnaha uu yani xaggeeda mar waliba uu ka helo yani qof garab ah oo mar walba uu isdhahayo hadhowti xitaa maxaa kugu dhici karo haddii lagu xiro, yani yaa kusoo furan karo, yani arrimahaas oo kale inuu maanta ka fikiro maskaxdiisa ay kusoo laabato, ma fahamtay? Marka magaalada Muqdisho haddeertaan keliya ma ahan inuu askari nin dilay, in macnaha la dilay aabba Soomaaliya gabadhiisa la dilay, inuu nin xaaskiisa dilay, waxaasoo dhan markii hadda laga soo tago, waxaa ka jirto in magaalada Muqdisho, sida hadda ka hadashaybu, in maamooyinka iyo aabayaasha Soomaaliyeed hadda ku nool, haddii aad damcdo maanta inaad dhex marto oo wareysi ah ka qaado, aad dhahdo magaalada Muqdisho ka warrama, waase xaalkeeda, inay kuu sheegayaan yacni madax weliba oo timaado inay danteeda u imaato. Sababtoo ah tusaalaad waxaa kugu mudan hadda magaalada Muqdisho, yacni dadka ku nool haddii aa weydiiso aad dhahdo magaalada Muqdisho ka warrama, waxay ku leeyihiin caqabado fara badan aan kulanay. Tusaale ahaan magaalada Muqdisho hadda madaxweynaha hadda jooga Xasan Maxamuud markuu imaaday waxaa jiray yacni wuxuu sameeyey system reshufflement wax la sameeyey, yani systemkii magaalada ka jiray ee ku socotay hab u socodkii wixii dhan buu isku dhex rogay. Waxaa ka mid ah hadda mootaaleyda waa dadka ugu saameynta badan magaalada Muqdisho. Markaa wareysato waxay ku leeyihiin mootaaleyda annaga awal hore saan u shaqaysan jirin iyo hadda labay kala tahay, waayo way kala dheer tahay. Magaalada Muqdisho haddeertaan la joogo annaga yani uma aragno inay tahay meel fiican oo xitaa maanta aan dhihi karno yani waa xitaa ininkii waa ka maali kartaano maciishadii shalay ku nooleedeen iyo hadda way kala duwan tahay ay ku dhahayaan. Waa fahan soo maha? Marka intaasi hadda waxay ku tusinaysaa magaalada hab u socodkeedii inuu mar waliba uu dib usii dhacayo. Annaga ma dhehno in aan maaragta magaalada aan ku Mootaaleyda waxaa qabsaday in horta A E B laga kala dhigo dabcan.
Mootaaleyda maxaa qabsadeen?
A E B da saameynta ay keentaan kuu sheegaya.
See marka tan eeda ay tambida u kala garan?
Waxaa lagu kala garanay eeda waxaa loo sameeyey dabcan reer Muqdisho yaqaanaan calaamad waxaa loo sameeyey jaalle ah oo mootada Maya, kalarka lagu bedelayo.
Kalarka la bedelay.
Waxaa la sameeyey mootada markay taagan tahay, waa artaa malaya mootobajaasha markay taagan tahay waxaa la sameeyaa jirjirka mootada maaragta ejka waxaa lagu sameynaya in lagu sameeyo e macnaha calaamad oo jaalle ah, yani brush hadii la qaataa inta lagu soo jiida, inta lagu soo jiida brush oo yani lasdhahayo meel gudaha wada gaarin, inta lagu soo jiida, inta lagu soo jiida a lagu qori, lambarana lagu qori. Marka lambarka wuxuu yahay in dowladda uu register garaysan yahay. Marka computerka la gelini wuu u register garaysan yahay. Eeda haddaa tahay number one, haddaa tahay number one adaa iskale, number two b iskale, yani saasaa loo kala qaaday. Yani midda kale waxay dhahaan lambarada way iska socdaan.
Ka waran haddaan darajig soo gato, lambarka aan meesha ku qorto, maalin kastana kalarka aan bedelay, ka waran?
Maya, waxaa kugu dhacaysa markaas in systemkaada ku jirin. Laakiin xatooyo kalaa jirto oo maalmaha dambe aad soo bixaysay inta mootooyinka la hagaajiyey. Soomaali horta waa iska dhib badan tahay. Waxaa arkaysaa mootooyinka A E B marka loo kala qaaday, waxaa dhacday in mootadii eeda maanta inay yani horta maalmihii ugu horeysa waa isku qasbay. Way fahantaa malaya? Yani in waxaa dhacday la isku qasbo oo la dhaho A E B waa qasab in la sameeyo. A E B markii la hagaajinayay maalmihii ugu horreysay, adiga first one week, dadka qof waliba wuxuu isdhahayay waxaa jirta horta dadka madaxda hadda ujeedid kulli horta mootay wada leeyihiin. Yani hadda madaalahan iyo dadka ujeedid dambo moota wada shaqayso. Dowladdana mooto gaar oo u shaqaysaa jirto, mootooyin qaar ah. Marka mootooyinka dowladda u shaqeeyo waxaa laga yaabaa dhowr boqol inay gaarayaan. Marka Dowladda Mootooyin ku shaqeynaya waxay yeelayaan Amniga keliya maaha, yani waxyaalo badan oo loo isticmaala jirta hadda, means badan oo loo isticmaalo oo ay kamid tahay in askarta xitaa laftirkooda magaalada gudaheeda inay isticmaalaan.
Dowladda mootooyin ku shaqeynaysa. Amniga u sugay.
Haddii ay noqoto dowladda maanta in maaragtay meelo qaar oo hadda sida maaragtay xaafadaha degmooyinka oo kale in mootooyin qaar la geeyo, wixii maaragtay markaas loo baahan kulle in loogu hagaajiyo. Waxaas marka waxaa jirtay in mootooyinka maalmin fasmooyinka haddii dowladda dadkii iska dowladda internet in la sharciyeeyo, marka dowladda ay dhahdo anaga tusaale waa sina ku dayda dadki inay diidaan, balse waxaa dhacday markii dambe in lacag la iska qaado oo la dhaho calaa mooto $25 ayadoon bixinin lama rinjiyeeyayo, oo weliba markii dambe shaxaad ay gaarto $50 xataa la qaadayay. Adiga ugu dambeyn waxaa la dhahay muddo isbuuc waxaa la qabtay, bil la qabtay, bishii kadib waa la soo gabagabeeyey. Waa fahan soo ma? Marka intaas markaa kaga soo baxno, waxaa jirta caqabad ah in dadkii markay shaqaysan jireen A E B aysan jirin, in qofka maanta isaga wuxuu seergareysta inuu helayay, nafsad ahaantiisa wuxuu maaragtay isticmaalo, faamilkiisa wuxuu geeyo, yani reerkiisa wuxuu maanta isticmaalo, yani waxa dhowta xitaa mooto hadday halaado uu ku hagaajisan karo. Haddii uu isdhaho mootadan maanta, yani waxaa waaye xitaa waxaa laga yaabaa inuu shaqaale ka yahay, waxaa laga yaabaa inuu shaqaale ku yahay, isleeyahay mooto kale ka gado oo meel ka gaariyo isleeyahay laga yaabaa. Marka magaalada Muqdisho yani waxaa jiro horta hab u socodkii ay ahaan jirtay hadda kama jirto, sicir badan badan ka jiraa, dil fara badanaa ka jiro, magaaladii waa isdhex socotaa. Sidoo kale saameynta hadda bulshada maanta ayaga laftirkeeda ay isku hayaan inay isdilaanna, kulley wax kale kama dambeeyo, waa uun kulley magaalada waxa ka jiro uun yani caqabada magaalada ka jiro. Environment waxaa la mar walbo wuxuu saameeyaa markaas isaga yani bulshada wuu saameeyaa, environmentiga jiro unbaa saameeyey. Dabcan magaalada Muqdisho dadkiina in ay ayakii isku dhex lalaabtaanna ay isdilaanna, kulley dowladda annaga ma dhahan ayada iskale, yani eedaas dusha ma saaran, balse waxa jiro oo runta ah waxay tahay magaalada in dadka ku nool aysan ahayn dadkii real maanta magaalada dadka horta ku nool. Qof waliba waxaa umalaysaa magaalada Muqdisho inuu asaga lahayn. Madaxdiina inaysan ayaka hadday imaadaan ay islaan magaaladana macnaha dadkiiba uma dhimanayaane, yani sida yani perspectiveka ka arkaysa waxay tahay in magaalada dadka isleeyihiin magaalada adi ma lihide, maxaa kaa galay? Yani qof wax arkaysa haddii maanta qashin wadada, hadda maanta magaalada hadda Nairobi oo kale mise Kampala oo kale hadaa ahaato, qof wadada qashin hadduu ku tuuro, yani meelaha yani ma aha Soomaalida badan ay degto badan, inkastoo jaafo jaafo iska tahay.
Waa qalad.
Laakiin hadda magaalada Muqdisho qof wax arkaysa magaalada dhexdeeda hadduu ku dhaxaana qofka dhexda aan ka qabanayn, laami dhexdiisa hadduu ku sameynaya. Yani marka waxay kutusinaysaa taasi magaalada dadka joogo inaysan lahayn, qof kale ku hadlaynahay, wuxuu isleeyahay nin hebela magaalada iskale maxaa iga galay? Magaalada waxay leedahay amni sugid ay leedahay, magaalada waxay leedahay booliis ay leedahay, wax badan ay leedahay. Waxaa arkaysaa nin dhan oo dowlad u shaqeeyo oo laga yaabaa nin kale maanta in macnaha inta lagu dhibaateynayo oo kule aniga dowladda mishaarkeeda ka fiirsan waxaa iga galay. Marka waxyaalaha yani waxay yani bulshadana waxay u abuureysaa in ay magaalada bulshadii ay meesha ay ku go'do oo go'doon ay ku noqoto, ayakiina ay noqdaan dad la isdhaho warniyo magaaladii adaa iska leh, maxaa magaaladii aad u qabsan lahayd dadkii? Marka waxaa waaye macnaha rhetorical questions aa meesha ka dhex socda, in macnaha su'aalo aas weydiiso laakiin jawaab haddana aad u helin, waxyaalo contradiction maanta lagugu soo laabanaya. Marka dabcan saa hadda magaalada Muqdisho hataa ku aragtidbo sida hadda ay tahay waa sida waaqica ka jiro oo aad ka arkaysid media, aad ka arkaysid oo laga soo tabinaya mar walba sida ay tahay sidaas eh. Ma fahan soo ma?
Aad iyo aad.
Dabcan waxaan u maleeyaa hadda maanta la joogo haddii magaalada Nairobi oo kale misena Kampala oo kale mise meel kale oo kale haddii qof Soomaaliya lagu dilo waa la bunbuuniyaa, sidii wiilka habeen horo Nairobi isli lagu dilo waa ogeeda maleeyaa, waa aada loo bunbuuninaya, waa la hadalhayay. Yani heer waxay gaartay in ninka lasoo qabto asagoo weliba ninka wadankiisa uu joogo u dhashay aan nin Soomaaliya loo xukumaya oo macnaha la raadinaya, la dabajoog lagu hayaa. Balse magaalada Soomaaliya waa 4.5 nimadii intay ka tagtaa waxay maraysaa 2.5 in la kala qaado baashi oo la dhaho adi laangaabaa tahay, maxaa ku leedahay magaalada Muqdisho? Maalin hore beesha surur maxaa leeyahay Murursade macnaha waxaa arkaya dhalinyar fara badan oo qaylinaysay oo ka hadlayeen in yacni boosaskii boosishoni ay lahaayeen in la siinin. Waxaa kamid ah degmada Hodan in ay maaragtay ay lahaayeen, waxaa umalaya taliya ku-xigeen ay dhaheen Taleex inay ayaga lahaayeen oon la siinin. Waxaan arkaya MCH fara badan. MCH waxaa loo yaqaanaa meelaha isbitaalada yararka, aniga hoos ahaanta u taqaanay hosbitaalada yararka waxaa taqaan health post aniga u naqaanay. MCH ayay u yaqaanaan. MCH-yada yariiska ah waxaa arkaya boosishano fara badan oo ayaga ay lahaayeen oo weliba ay maanta ayaga lagu soo hiran lahaa in yani dadka laga siinaya. Waxaana lagu eedeynayay duqa magaalada Gobolka Banaadir.
Banaadir.
Madaale aad loogu eedeynaya oo weli hadalhaynta maalmahan bulshada isdhex marayay. Marka magaalada dadki iska lahaan waa ku dulman yihiin, dadkii martida ahayn waa ku dulman yihiin.
Arrinta Madaale, horta Madaale waa nin fiican.
Sax, aad u weyn, aad u weyn.
Waxaan rabaa su'aal kaa weydiiyo ah, qof kasta oo hadduu xanuunsan yahay, sidii maa hore ninkii dhihi jiray
Wiilkii yidhahaa, maasha Allah.
Uu caafimaadkiisa micnaha ka falaqaadiyey. Marka qof kasta oo micnaha baahi gaar ah qabo oo isla markaa dhanka dowladda kasoo galo oo si public ama warbaahinta inta badan ee bulsho kaleeto, Madaale wuxuu sheegay inuu ballan qaado. Horta arrinta ayada ballanqaadka Madaaladka uu sameeyo maxaa ka jira?
Horta kaa dhex galo. Horta qofka yani markay dhaleecintiisa badato, waxaa jirto inuu CV-ga u hagaajisto rabaa horta. Waa fahamta umalaya?
Si fiican.
Adiga maanta intaad soo fadhiisat kaamirada, waxaad rabtaa inaad mar walba wax soo tabiso. Waxaa soo tabinayso, waxaa aragtay in dadkii ay dhaleeceen ku wadaan, ay macnaha negative ka aamineen. Marka waxaa rabtaa inaad dadkii aad qanciso, u sheegto inaad qof wanaagsan tahay. Marka waxaad samaynaysaa waxyaala creation, waxaad samaynaysaa ah inaad adigii aa wanaagsan tahay, inaad soo fadhiisato adoo qof caawinaa kale inta la soo fadhiisato, inaad waxyaala badan samayso. Qofka horta CV-giisa inuu hagaajisto isagii horta u wanaagsan tahay nafsad ahaantiisa ee bulshada uma wanaagsano. Waxyaalaha la ballan qaadaya haddaa aragto nin yani ma intuu meel soo istaago, waa ilaa man raxima rabbi ma ogi, waxyaalahan dadka madaxda ee ballan qaadaan badana waxay samayn karaan ayagoo behind the scene ay samayn karaan, kaamirada ayagoo iska qarinaya inay sameeyaan, inay ballanqaad sameeyaan. Qof intuu meel soo istaagada waxaasaan ballan qaaday haddii uu sameynayo, dabcan horta waa fiican tahay in lasoo tabiyo oo lagu yani uu role model noqdo, way fiican tahay. Yani negativekiisa iyo positivekiisa in isku garab badan way fiican tahay. Balse maalmahan dambe waxaa jirtay saa yani baraha bulshada ku arkay in Madaala aad loogu dheganaa oo weliba dadka ay aad u dhaleecina la karbaashay karbaashii marka.
Danyar tahaan ee Muqdisho joogay guryaha cashuurta lagu
Cashuurta lagu daray wixii. Marka wuxuu damcay inuu iska dhaqo, uu samaysto weji ah Madaalo waa nin wanaagsan, wuxuu sameynayaa. Aniga ma dhahno, aniga magaalada Muqdisho maanta ma dhaleecin, asaga ma dhaleecin, qof aan dhaleecin ma laha. Balse waxaa jirto asaga inuu rabay in CV-giisa yacni maanta la joogo muxuu sameeyey, ninuu caawiyey, yani saas oo kale hadda aan ka wada hadlayno kale, in dadkii baraha bulshada, dadkana horta waa iska IQ horta dadka qaar waa yaryahay.
Maskaxda.
Yani maskaxdooda intelligence quotient wax lahaa jiro oo qof biniaadamka lagu qiimeeyo. Qofka maskaxdiisa waxay yaraan kartaa waxa macnaha yani laisleeyahay waa waxa waaye wixii waxa waaye out of the box, qofki inuu ka fikiro wax loo baahan yahay dadka qaar oo ka fikiraynaa jiro. Yani waxyaalahaas oo kale horta ma dheheen annaga asaga kama ahan qalbigiisa kama soo kama dheheen qalbigiisa hadday rabta ka soo goodo, balse waxaa jirto in CV uu ku hagaajisana ani intaas
CV waxaa laga wadaa warqadaha isla markaana backgroundkiisa qofka.
Backgroundkiisa qofnimada ah.
Kiisa ayaa laga wadaa CV kalamka ala micnaha luqadda ninkan inta badan iska sajiyo luqadina dii afahmi waysa.
Aad weyn, aad weyn.
Barnaamijka soo gabagabay waan ku dheeraaday.
Dabcan horta moraalka horta inta hadda aan usoo fadhiisanay, dabcan horta wuxuu ahaa inaan horta kala xog wareysano wixii magaalada Muqdisho ka jiray iyo imaamkii ee lagu dilay dabcan gobolka Ohio. Weliba barnaamijka hadda inta ugu weyn hadda aragnaa ka hadalno, balse aan soo gaabinay. Dabcan horta magaalada Muqdisho waxaan leenahay horta Allah qaboojiyo. Dadkan horta qalbigooda Ilaahay horta ha isku macnaha hagaajiyo. Yani dadka horta ayaga hadday nafsad ahaantooda ay bedelina, Ilaahay horta ma bedelayo, waa sida Qur-aanku noo sheegay. Dabcan axaadiista Nabiga sal slam suu noogu sheegayna saasay ahayd. Mar waliba waxaa loo baahan yahay qof qofka kale inuu walaashado oo magaalada dadka ku noolna ay noqdaan dadka u dhiman lahaa magaalada oo weliba wax badan sheego. Magaalada Muqdisho waxaa arkaysaa qof haddii wax yar maanta uu sameeyo. Dabcan wiil waxaa jiray ololo mar dhexdaas qarax dhacay, waa ogeeda umaleeya, ololo wiil jiraad ka hor taalaha lii taago la dhex waday, waa taqaanaa marka dadka caawinaya. Wiilkii ololihiisi u wada inuu marka dambe u noqdo ninkii ataxeedka ku dhuusay, uu dhaho taalaha lii taago meel soo istaago. Marka taas waxay ku cadaynaysaa magaalada qof walibo aa arkaysid inuu macnaha maanta uu rabo inuu magac u yeel inuu rabo qof walibo. Waa fahantaa malaya. Marka horta hadalka inuu ku dheeraanin, barnaamijkan aad buu u dheeraaday. Dabcan dadka ma jeclaa malaya waxyaalahan macnaha aadka u dheer, muuqaalkan aad buu u dheeraaday, balse waxaan rajeynayaa inta muuqaalkan muuqaalka xiga aan ku kulmi doono. Waa anigii Haye oo idin leh bal kulanti dambe oo wacan oo xiise leh weliba.